Oo ha eegin qofka hadhay wuu dambeeyaa. Higsigu waa kii ku dhaafay.
Asalaamu calaykum saaxiib yaal, energyga xagga inoo dhiga. Soo dhawaada, waxaan ahay Cabdijaliil Cusmaan, Cabdijaliil Bro ayaa digala socotaan kanaalkii dhalinyarada 2025-ka. Mid ka mid ah xirfadaha waxtarka leh ee aad baran karta ee aad naftaada iyo noloshaada ku horumarin karta waxaa ka mid ah inaad taqaana sida website loo dhiso. Haa, waad ii maqashay, sida website loo dhiso. Haddii aad sidoo kale ganacsado tahay, waxaa qasab ah oo lagama maarmaan ah inaad leedahay oo uu ganacsigaaga leeyahay website uu kusoo gudbiyo waxyaabaha uu qabta, productigiisa, iyo haddii aad physical amaba digital business leedahay. Marka 2024-ka wuu dhammaaday. 2025-ka waxaan ku dhiirigeliyaa dhalinyarada Soomaali, especially kanaalkan waxaan ku dhiirigeliyaa inay dhalinyaradu isku filnaansho gaaraan. Muuqaalkan markaa dambaysata waxaad awood u yeelan doontaa in aad dhista website adiga ku gaara, isla markaana qof kasta oo u baahan website aad website u dhista. $500, $400, $800, $1000, $2000 ayaa websiteyada dunida lagu hagaajiyaa. Uma baahnid wax code ah si aad website u dhista. Aniga iyo tiimkayga sanadihii u dambeeyay waxaanu ka shaqeynayna website fara badan si aanu dadka ugu dhisna. Marka dad badan laga yaaba inay dhahaan, "Cabdishiir, suurtagal ma tahay in website la dhiso? Sidee website loo dhisaa? Oo coding ma aqaani." Waxaan rabaa inaan idin tusiyo sida aad website u dhisan karta 2025-ka. Mid ka mid ah xirfadaha waxtarka leh ayaadna muuqaalkan ku baran doontaa. Aanu bilowna. Raali noqda, ka baqeena. Waxaa laga yaabaa dad badan in markii ay arkeen codekaasi ay isdhahaan, "War ninka soostii una lahaa code ma u baahnid." Waa runtiin, wax code ah oo aad u baahan tahay inaad taqaano ma lahan si aad website u dhisato. Marka waanu ka tegaynaa VS Code, waxaanu si toosa u aadi doonaa platformka loo yaqaano Hostinger, halkaasi oo aan websitekeena ku host garaysan doona, isla markaana aanu ku dhisi doona. Waxaan u baahanay inaanu iibsano domain ayaan u baahanay. Domainku waxa uu yahay magaca websitekaasi, meeshii lagu keydin lahaa xogtiisa, serverkii waxa xogta iyo datada noo keydin lahayd. Waa inaanu helnaa magacii, waa inaan magacii register garaynaa, isla markaana aanu magacii dhisnaa. Hostinger oo ah drag and drop platform ah ayaanu ku dhisi doonaa. Waxaa jira meelo fara badan oo websiteyada lagu host garayso, isla markaana domainada laga iibsado. Domainkeena waxaanu ka iibsan doonaa Hostinger, waxaanu ku dhisi doonaa websitekeena WordPress. 46% websiteyada dunidu maanta waxaa lagu dhisaa WordPress. Inaguna WordPress ayaanu ku dhisi doonaa. Hostinger ayaanu domainka ka iibsan doonaa. Domainka GoDaddy ayaa laga iibsadaa, Hostinger ayaa laga iibsadaa, Ionos kuwa la ayaa laga iibsadaa, meelo fara badan ayaa laga iibsadaa. Haddii aad qaybta dhis halkan iskaga soo taga, raali noqdo, codekaasi waa isaga carreyna, waxba indhaha taageyna, wax code ah ma idin diri doono insha Allah. Haddii aad adeegsata, saaxiibyaal, linkiga amaba lifaaqa hoos ku xiran, haddii aad adeegsata, saaxiibyaal, waxa uu idiin geyn doonaa pagekan ayuu idiin geyn doonaa oo ah Hostinger website-keeda. Haddii aad rabta in aad discount hayso 50% ka badan, fadlan waxaad adeegsataa lifaaqa hoos ku xiran ee hoos ku xusan ee Hostinger, amaba waxaad Hostinger ku qortaa www website browserkaaga, waxaad ku qortaa www.hostinger.com. Halkan marka uu ku keena, saaxiibyaal, platformkan waxa aad leedahay claim deal ayaad leedahay oo claim gareysa. Waxaad dooranaysaa ama premium ayaad rabtaa, ma business ayaad rabtaa, amaba cloud stars. Aniga waxaan dooranayaa premium ayaan u baahanahay, ma rabo inaan business u baahanahay. Marka qof kasti awoodiis, haddii aad qof ganacsado tahay, waxaan kugu dhiirigelinayaa in aad doorata business planka. Kadib waxaad aad dooran kartaa 48 bilood, 24 bilood, 12 bilood. Anigu waxaan dooranayaa 12 bilood ayaan dooran doonaa. Sida aad aragtaanba, saaxiibyaal, 80% discount ayaan helay sabab la xiriira inaan adeegsaday lifaaqa description ka yaala. Sidoo kale waxaan helay 20% oo ah referral discount. Kadib waxaan leeyahay continue.
Ayaan leeyahay oo ah in aan hore u socdo. Kadib waxaan sameynaya account ayaan sameyn doonaa. Waxaan leeyahay emailkeyga ayaan gelinayaa, cabdijaliilpro.com ayaan dooran doonaa. Already waanu bilownay processkii website dhistaanka. Waxaa laga rabaa inaan bixiya lacag dhan 28 dollarka Maraykanka ah ayaan rabnaa inaanu bixino. Kadib waxaan leeyahay billing address, next ayaan leeyahay. Waxay ku dareen $5 oo tax ah, 34.44 ayaan bixin doonaa oo ah lacagta nalooga baahan yahay oo ah premium hosting si aan websitekeena u hoos garin. Kadib card ayaan dooranayaa, magacayga ayaan dooran doonaa, ka walwaliina payment methodka ayaan dooranaya. Kadib waxaan leeyahay, saaxiibayaal, submit ayaad dhihi doontaa oo ah submit garee. Bangigayga ayuu iigu soo diray notification. Marka waa inaan bangigayga ka approve gareeyaa 34-taasi dollarka Maraykanka. So waxaan leeyahay continue with payment ayaan dhihi doonaa, continue with the app. Marka waa inaan bangigayga galaa hadda. Okay, bangigayga ayaan galay doonaa. Waa inaan approve garay lacagtaasi 35-ta ah. Kadib waxaan leeyahay approve garay lacagtaas 35-ta ah. Waan approve garaynay. Break ayaan u qaadan doonaa. That sound, I love it. Waa hagaag. Hadda waxaanu sameynay, waxaan register gar waxaan okay, waxaan leenahay get started and waxaan leeyahay I want to create website. Waxaan rabaa inaan website abuuro. Kadib waxaan leeyahay WordPress ayaan dooran doonaa. Kadib waxaan leeyahay next. Kadib waxaan u baahanahay WordPress login detailski, waa emailkayga, saaxiibayaal, sida halkan ka aragtaanba. WordPress domain languagekan halkaad United States waaye. Kadib waxaan dooranayaa passwordkayga. This is passwordka aan ku gali lahaa, waa emailkii passwordka aad ku gali lahayd WordPresska waaya dashboardkiisa. Make sure inaad xifdisa. Waa emailkayga aniga iyo sidoo kale passwordka. Passwordada aad baan ugu xumahay, laakiin meel baan ku save garaysan doonaa haddii uu Eeba raali ka noqdo. Meel baan ku save garay. Kadib waxaan leeyahay next. Saaxiib yaal, sidaad aragtaanba waxaad leedahay "What type of website do you want to build?" Waxaan leeyahay maybe waxaan u baahanahay other websites baan iska dhahay. Kadib next ayaan leeyahay, saaxiib yaal. Waxay leeyihiin waxaan u baahanahay inaan ku siino web template iyo waxaas gadaal baan ka dooran doonaa. Build from scratch baan leeyahay aniga. Halkeed rabtaa inaad ku dhista ayay leeyihiin. Rag what else, xageed rabtaa inaad ku dhisto? Strand baan iska dooranayaa. Kadib waxa ay weydiinayaan recommendation pluginyada faraha badan oo recommended plugins, pluginyadan midka doora ay leeyihiin. Aniga ayaa dooran doona, laakiin ma rabo because plugina fara badan markaad dooro, saaxiib, website-kaaga ay slow ka dhigi doonaan. Marka ka walwaleyna waan iska kan camal email marketing waa iska qaadanayna plugin. Okay, next ayaanu leenahay, saaxiibyaal. So magaca domainka ayaan halkan claim garaynaynaa. Waxaan leenahay Cabdijaliil Bro ayaanu leenahay, saaxiibyaal. Cabdijaliil Bro domainkaasi waa inaan raadsanaa. Cabdijaliil Bro ayaanu raadsanaynaa. So cabdijaliilbro.com baanu leeyahay, saaxiibyaal, pluginkaasi. So cabdijaliilbro.com ayaan, maadaama aan lacag bixiyey 34 ah, free ayaan ku claim garaynaya. So cabdijaliilbro.com ayaan doortay. Kadib waxaan leeyahay next, saaxiibyaal, next ayaan leeyahay. Okay, halkan waxay weydiinayaan domain registrationkii, first namekeygii iyo waxaas. Direct finish registration ayaan leeyahay. Okay, registrationkii domainka Cabdijaliil ayay noo sameynayaan. Waa inaan break qaadanaa. I love coffee. Haddii aad video editor tahay, qasab waxaa inaad coffeega iyo energyga saaxiib la tahay. Marka wadankay dooro ay leeyihiin, anigu waxaan dooranayaa United Kingdom. Kadib waxaan leeyahay next. Marka waxay noo soo install garayn karaan WordPress ay noo soo install garayn doonaan hadduu Eebe raali ka noqdo. WordPress waxaanu sameynay, waxaanu soo iibsanay domainka cabdijaliil.com ayaanu domainkii Hostinger ka soo iibsanay, lacagta ayaanu soo bixinay. Hadda Hostinger ayaa waxa uu noo sameynaya, uu noo soo install garaynaya WordPress. 46% websiteyada dunidu waxay ku dhisan yihiin, sidaan idiin sheegay, WordPress ayuuna ku dhisan yihiin. Waa open source, shirkado waaweyn oo dunida ayaana websiteyada halkan ku dhiso. Marka ya WordPress ayaanu ku dhisi doonaa. Kadibna waxaan u baahannahay waaba wax yar oo ah in aanu drag and drop sameyn, isla markaan aan website dhisano. Waxaan isku dayi doonaa inaan muuqaalkan soo gaabiyo. Dad badan ayaa muuqaalada aan soo duubo waxay ka sheegtaa inay muuqaaladeeda dheerdheer yihiin, laakiin waxaan rabaa inaan idin sheego muuqaal kastoo uu dheeryahay waa muuqaal kastoo uu faa'iido leeyahay. Haddii aad tahay qof dhalinyaro ah, khasab waxaa, saaxiib yaal, inaad website haysataan, sababtoo ah waxaad u baahan waxaa noo soo degi doona waxaa percentage-ka noo maray 77 oo noo soo degaya WordPress. Marka qof kastoo dhalinyaro ah, saaxiib yaal, waxaan idinkula dhiirigelinayaa inaad website haysataan. Dhalinyarada, portfoliogiin halkaas aad ku dhistaan, waxyaabaha aad qortaan, waxyaabaha aad samaysaan, muuqaalada aad duubtaan, graphicyada aad samaysaan, wax kasta oo aad samayso oo noloshaada ka mid ah. Dunida hadda waxaad u baahan tahay inaad website leedahay, dadkana aad la wadaagi karta. Shirkadaha ganacsiyada dunidu maanta ma jirta shirkad aan website lahayn. Congratulations, you are ready to show off your site. Website-kii waanu sameynay, saaxiibayaal. That's it. Website-kii waanu sameynay, laakiin waxaan u baahanahay inaan design garayn. Weli waxaanu joognaa qeybihii u horreeyay, laakiin waxaad aragtaan, saaxiib yaal, website-keyga cabdijaliil.com inaanu already sameynay. That's it. Laakiin waxaan u baahannahay, saaxiib yaal, hadda waxaanu joognaa qaybtigii back endiga website-ka ayaanu joognaa. La socda, qaybta back endiga website-ka marka ayaanu hadda joognaa, laakiin waxaan u baahannahay qaybta front endiga. Front endiga haddii aan ku dhufano, sidaas ayuu isaga egay oo ah "Hello, hello world", mafaham, "Welcome to WordPress, this is your first post, editor." So waa zero waaye. Waxaan u baahannahay in website-kan aanu dhisno oo aanu ka dhigna meel micno badan leh. Oo marka waxaan u baahannahay cabdijaliilbro@gmail.com. Waa inaanu login garaynaa, waa inaanu WordPress waanu gelinaynaa cabdijaliilbro.com. So saaxiib yaal, waxaanu joognaa hadda waa save garay. Saaxiib yaal, waxaanu joognaa back endiga website-kiina ayaanu joognaa. Front endiga waan idiin tusiyey, saas ayuu egya. Back endigina waa kana. Waxaan u baahannahay waxay yihiin inaanu helna theme. So markaad halkaa imaado back endiga, waxaa laga yaabaa xoogaa intimidation inuu kugu sameeyo, is dhahdo, "What's going on?" Ha ka welwelin, saaxiib yaal. Soomaalida maama aad u khaldan ay leedahay, laakiin ma sheegi rabo. Laakiin qof kasta oo dhalinyaro waxaan kula talinaya, saaxiib yaal, cabsida iska daaya. Dunida wax laga cabsada ma lahan. Waxaan rabnaa inaanu qaybtan settingka hal mar imaano. Kadib markaanu imaano tag halkan site titleka inaan iska saxno. Marka hore cabdijaliil.com baa halkaa ku qoran, it's not professional. Halkaas waxaan ku qori doonaa Cabdijaliil Bro ayaan ku qori doonaa. Title ayaan siin. Titleka website-keena waa Cabdijaliil Bro, kanaalkeena waa taqaanaa, waa Never Give Up waaye. Saaxiibayaal, weliga ha give up garaynin. Give give given waa taqaanaa Ingiriiska. Fadlan waxaan rabaa inay saaxiibayaal muuqaalkan hadduu idin xiise gelinayo, fadlan subscribe saara kanaalkan. Channelkan Cabdijaliil Bro dhalinyarada ayuu gaar u yahay. Waxaan leeyahay kanaal kale oo Cabdijaliil Show, 135,000 oo qof ayaa ku xiran kanaalkan. Waxaan rabaa inaad kanaalkaas ka dabageysaan. Mar kasta oo aad ay bataan dadka nagu xiran, waa mar kasta oo aan idiin soo gudbiyo muuqaalo waxtar idin leh oo dhalinyarada gaar u. 2025-ka waxaan bilaabi doonaa muuqaalo joogta ah oo dhalinyarada Soomaaliyeed aan ugu faa'iideyn doono. Dib aan u laaban halkan, waxaan rabaa inaanu icon u samayn, because haddii aad aragta calaamadaas saas isaga leeyahay, laakiin waxaan rabaa inaan icon u sameyn. Iconkeena siduu u ekaan doonaa? Waxaan rabaa inaan icon fiican u doorano. Abay, waxaanu tagaynaa website. Okay, website icon baan u baahanahay inaan halkaas saaro. I want website-keena inuu professional u ekaado, so logodaasi ayaa icon ugu dhigi doonaa. Set icon, that's it. Set an icon baan leeyahay. So halkan waxaa waaye, saaxiibayaal, nooca website-keena u ekaan doona. Kadib email addresskeena waa kan, tagline-keena waa kaasi. Kadib waxaan leenahay save change. Hadda haddii aanu tagna hadda website-keena booqan, saasuu egi Cabdijaliil Bro. Tagline-keena iyo waxayna kind of professional buu egyahay, laakiin dib ayaan u laaban doonaa. Waxaan u baahanahay, saaxiib, inaan soo dejino theme baan u baahannahay, theme inaan soo dejino. So waxaad leedahay appearance ayaad imaanaysaa, kadibna waxaad leedahay theme ayaan dooranaynaa. Mid ka mid ah themeyada looga adeegsi badan yahay waqti xaadirkan waa themekan loo yaqaana Astra ayaanu soo dejin doonaa. Waxyar dib noo celi. Kadib themekan ayaanu helnay already, waaba wuu noo dejisan yahayba already themekan. Kadib waxaan leenahay customize garey. Noocaan ayuu eg yahay, laakiin waxaan sidoo kale u baahannahay, saaxiibayaal, inaan soo dejino wax loo yaqaano plugin. Plugin website lagu dhiso ayaan u baahannahay. Inta imow pluginada ugu muhiimsan ee hadda new plugin dheh. Waxaan soo dejin doonaa, saaxiibayaal, waxa loo yaqaano Elementor. Elementor waa mid ka mid ah pluginada website-yada lagu dhiso. So Elementor ayaan u baahannahay sidoo kale inaanu soo dejino. Kadib activate ayaanu leenahay. Dib haddii aan u laaban, saaxiib yaal, waxaan u baahanahay template inaan soo dejino. Template-yada appearance template, template-yada ugu muhiimsan oo aan u baahanahay waxa uu yahay website-kaaga muxuu ku saabsan yahay. Website-kayga course ayuu ku saabsan yahay. So halkaan aan imaada, website courses iyo waxaas leh. Template quruxsan aan raadinaya, website quruxsan oo free template waa inaan halkan ka qaataa oo aan ka iibsadaa. Okay, kan siduu egyahay ma rabo. You can preview waa sameyn, details and preview haddii aad saas uu ekaan doona website-ka. Preview haddii aan ku sameyn, saas buu ekaan doonaa, laakiin mid quruxsan baan rabnaa inaan doorano.
Maadaama halkan oo inoo noqon doonto meel aan sanado badan ka shaxweyno, kanna siduu u ekaan doonaa. I think I like this one. I like this one. Kan baa quruxsanba. Okay, waa simple. Okay, let's just kan baan la degaynaa, saaxiib yaal. So themekan ayaan sidoo kale waxaan la degaynaa, install garaynaynaa, kadib waanu activate garaynay, saaxiib yaal. Okay, customize ayaanu leenahay, saaxiib yaal. Okay, WordPress maxaanu sameynaa hadda, saaxiib yaal? Waxaanu sameynay domainkii ayaanu soo iibsanay, cabdijaliil.com. Waxaanu soo install garaynay WordPresskii. Waxaanu imaanay. Okay, haddii aanu booqana, saan ayuu u ekaanayaa website-kan. Hadda saan ayuu egyahay. Xogta dhammaan ku jirta ma ahan xog aan anaga leenahay, ee waxaa leh template-kaan soo dejin, laakiin waa inaan anaga bedelanaa oo xog annaga aan leenahay aanu ku dhisanaa. Marka haddii aan booqano website-keena, hadda saan ayuu egyahay, laakiin gabadhan anigu meehi, koorsooyinkan iyo waxaan dhan anaga malin. Waxaan dhan waxaan u baahannahay in aanu bedelno oo mid mid aanu u bedelno. Marka dib ayaan ugu laabanaya, waxaan dib ugu laabanayaa, saaxiibayaal, waxaan dib ugu laabanayaa halkaasi, saaxiibayaal, waa front end haddii aad maqashaan. Halkan haddii aad maqashaan, saaxiibayaal, waa back endiga website-keena. So pageska haddii aad aragtaan, saaxiibayaal, wax pages oo ilaa hadda uu leeyahay ma lahan. So waxaan sameyn doonaa inaan dhisno, saaxiibayaal, Elementor, inaan website-keena dhisno, saaxiibayaal. Ayaanu customize ayaanu leenahay. So pageska waad aragtaan, saaxiibayaal. Si aad u waxaad u baahan tahay, everything here waxay yihiin, saaxiibayaal, drag and drop. Waana sababta aan idiin leeyahay, saaxiibayaal, qof kasta oo dhalinyaro ah 2025 waxa uu awood u leeyahay inuu website dhista. 2025 waa qaar ka mid ah xirfadaha waxtarka leh aad dhisi aad yeelan karto oo aanu excuse jiri karin. Waxaad shaqo la'aanaa jirta ha i dhihin, saaxiibayaal. Adiga oo garanaya sida website loo dhiso, shaqo la'aanaa ahay ha igu soo dhihin. So haddii aan rabno hadda gabadhaan sawirkeena iska bedelan ayaan rabnaa, double click ayaan leeyahay, replace ayaan dhahayaa. Kadib so waxaan leeyahay soo upload garee sawir. Kaas baan ku bedelaya. Already sawirkaas baan ku bedelay. Kadib waxaan leeyahay, saaxiibayaal, select. Qof kasta waxa xaq u leeyahay, saaxiibayaal, inuu barta sida website loo dhiso, ama qof kasta ayaa dhisi kara. Waxaan dhan waa drag and drop. Adduunka wax kasta waa la fududay. Traditional way iyo waxaan u baahanay inaan wax code gareey iyo waxaasi waa la iskala baxay. So gabadhii caddeed ee afka caddaynaysa iminka waxaan ku bedelay sawirkeyga. Waad aragtaan, already drag and drop. Kadib waxaan leeyahay save. Waan save gareey. Waad aragtaan, saaxiibayaal. Waxaan rabaa inaan qoraalkan ka bedelo, qoraalkana ka bedeli raba, soo maahan? Waxaan leenahay welcome. Okay, welcome to Abdijalil Bro Empire. So yeah, there you go. Let me say this. Let me not use Empire. I don't like that. So waa aragtaan, saaxiibayaal, waa tahaysata website, waa dhista, khalaas, waanu dhameynay sheekada. Sababto why waanu dhameynay sheekadaas oo already website waanu dhisnay. Haddii aad dhahdo cabdijaliilbro.com, website-keena waa kaas. I finished the business. Waan dhameynay website. So lacagtiin hadda waxaan duubayaa maybe less than 20 minutes. Lacagteeda $500 ayaan jaabka geshay already. Qofka clientiga website waanu dhis, wax ka dhiman ma lahan, saaxiib yaal. Waxaad siinaysaa username clientiga iyo passwordka ayaad siinaysaa. All the details farta ayaad ka saaraysaa marka aad website u dhisto. Waad aragtaan, wax ka yar 20 daqiiq website ayaan ku dhisay. Sawirkeyga ayaa gabadhii cadda aynu ku bedelin. Waxa kale waa drag and drop. Waa kan ka saar, kan ku bedel, kan ka saar, sawirkan ka bedel, qoraalkan ka bedel. Ii sheega sababta aadan u garanaynin 2025 si website loo dhisa. Ii sheega sababta 2025 aad shaqlaan u tihiin. Ii sheega sababta 2025 aadan xirfad u lahayn, saaxiib yaal. Xirfado fara badan waad yeelan kartaa, waana sida website-ka loo dhisa ayaana qayb ka ah, saaxiib yaal. Sida website loo dhis waa inaad barataan. Dib ayaan ugu laabanaynaa back endiga website-keyga. Dhammaan waxaan waa bedeli doonaa. Replace dheh, kana replace garee. Waxaan ku replace gareeyaa sawirkaas kale ku replace garee. Rag sawirkaa kale ku replace garee, saaxiibayaal. Waxa kasta waxaan idin dhahay waa drag and drop, simple waa, saaxiibayaal. Waana xirfad waxtar leh. Dhalinyaro badan ayaan garanayaa oo dunida oo ku shaqaysta oo maalin nolol maalmeedkooda ka soo saarta si website loo dhiso. Marka, saaxiibayaal, 2025 hay dhaheena xirfad ma aqaano. Waad aragtaa, sawirkeyga waan bedelay. Inclusive education kanna waan bedeli doonaa, insha Allah, hadduu Alle idmo. Waxaan ku bedeli doonaa isagana sidoo kale sawir kale ayaan ku bedeli doonaa isagana. Replace dheh, kanna iga bedel, isagana iga cun. Mid kale ayaa soo dejinayaa oo isla sawirkeyga ah. Kan kaas baan ku bedelayaa, saaxiibayaal. So website-kii already cabdijaliilbro.com haddii aad hadda Google garaysaan, waad arkaysaan, waa live waaye. Wax ka yar 20 minute ayaana website-kaas ku dhisi. Adiguna waad ku dhisi kartaa xaqiiqdii, haddii kaliya waxaad u baahantay inaad cabsida iska dhaafta oo ay la timaada ka go'naasho iyo rabitaan.
Adiga kaa dhan waad aragtaa. Sawirkii kale waanu bedelinay. So qoraalkaan rabnaa inaan bedelina, waxaan leenahay English courses baan halkan ku qoraya. English courses ku qor halkan, save garee. Already waan save garee. Halkan waxaan ku qorayaa media courses baan ku qorayaa. Waxyaabaha aan soo wadno waa 2025 media course baan ku qori doonaa. Halkan waxaan ku bedelayaa sidoo kale kana iga replay, iga cunaagtaan meesha maxay iiga joogtaa. So waxaan kaloo sidoo kale kaasna aan ku bedeli doonaa, saaxiibayaal, waxaan ku bedeli doonaa kana, kaas baan ku cunaya, kana waan iska bedeli doonaa, isagana waan iska bedelayaa. 2025 ka, saaxiibayaal, xirfad inaad leedahay waa muhiim oo aad biilka caruurta ka soo saaran karta. Websiteyada hay-adahaad u dhisi kartaa, dowladahaad u dhisi kartaa, shirkadahaad u dhisi kartaa, ganacsiyada baad u dhisi kartaa. Ka go-naansho haddii aad la timaado, aad website internet haysata, waxaa xitaa website weyn uma baahna. Kanna waxaan kusoo gudbin doonaa media course. Camera kanna waa journalism courses baan iska dhahayaa. Kan journalism courses. Waxaa kale oo aan u baahanahay malahan, saaxiibayaal. Already khalaas, waan save gareeyey website. Kan muu baahni soo maha? Kas kana muu baahni soo maha, saaxiibayaal? Waa imaanaysaa, delete ayaad leedahay. Qoraalkan ayaad u imaanaysaa, delete ayaad leedahay. Waad khaladay, inaad soo celisaa rabaa, Control Z ayaan leeyahay. Everything waan soo celiyay, Control Z ayaan dhahay. So waad aragtaan, saaxiibayaal. Bal waxaad ii sheegtaan qofka dhalinyarada ah ee xirfadeysan ee maskaxda furan sababtuu 2025 uu shaqo la'aan u yahay. Ma garanayo aniga, saaxiibayaal. Marka dowladaha u taga, shirkadaha u taga, ganacsiyada u taga, emailo u dira, website qurux badan u sameeya clientyada. Waad aragtaan, kii kalena waanu bedelnay. Kan waxaanu ku sameynaa video editing courses ayaanu leenahay. Video editing courses ayaanu leenahay sidoo kale. There you go, saaxiibayaal. Haddii aad Cabdijaliil Pro qorto, waad aragtaan, saaxiibayaal, everything waan bedelnay. So websitekeeni hadda wuxuu yahay live waay, saaxiibayaal. Less than 20 minute ayaana websitekan ku dhisnay. Scratch waaye. Waxaa laga yaabaa qof inaan ugu qaatay $500, inaan ugu qaatay $1000, waxaa laga yaabaa in 400 adoo Soomaaliya joogo bishii haddii aad laba website shirkado u dhisto, amaba laba qof aad website ganacsi aad u dhista, amaba hay-ad amaba dowlad aad website u dhista. Wasiiradu waxay rabaan websiteyo, ganacsatadu waxay rabaan websiteyo, qoraalayaashu waxay rabaan, media waxay rabaan website in loo dhiso. So waxaasi oo dhan, saaxiibayaal, waa 20 minute baad ku dhisi kartaa, saaxiibayaal. Laba website oo waaweyn haddii aad bishii dhista, amaba saddex website oo waaweyn haddii aad bishii dhista, saaxiibayaal, biilkaaga uma baahnid shaxaad, inaad qof shaxaad uma baahnid, qof inuu lacag kuu soo diro uma baahnid, qof inaad dhahda shaqa la'aan ah uma baahnid. Xirfaduhu waa wax muhiim ah, saaxiibayaal. Anugu iminka xirfadeyda koowaad ma ahan xaqiiqda marka laga waa taqaana anu journalism waa xirfadeyda koowaad, laakiin this is xirfad aan bartay back in the days 2019 baa markii ugu horreysay aan bilaabay. Laakiin maalmaha u dambeysay shaqadeyda media ayay u badneedoo xirfadan ku shaqayn jiray. Ma xaqiiqda marka laga hadlana, saaxiibayaal, wax badan waa isbedeleen intii anigu aan ka maqnaa fieldkan. Laakiin waxaan ogahay qofkii maskaxdiisu ay furan tahay oo waxay u bilaaban yihiin in xirfad kasta uu samaysan karaa 2025. Marka, saaxiibayaal, excuse ma jira. Emailo u dira shirkadaha, emailo u dira ganacsiyada, emailo u dira dowladaha, websiteyada dhisa. Idinku website samaysta, qof kasta website ha samaysta. Qoraalada waxaad samayn kartaa, saaxiibayaal, website inaad dhista ayaad part time shaqaad ka dhigin, side hustle ayaad ka dhigan kartaa. Waxaad samayn kartaa article ayaad qori kartaa, saaxiibayaal, every day. Marka aniga hal muuqaal aan sameeya, haddii aad hal article qorto, sida aniga aan side hustle ugu sameeyo YouTube ama videoska, ayaad adna website-kaaga, saaxiibayaal, side hustle ugu samaysan kartaa. Tani waxa ah arrin xaqiiqa ah. Waxaan idinkula talinayaa, saaxiibayaal, inaad barataan sida website-yada loo dhiso oo side hustle aad ku samaysaan. Showcase ku sameeya koorsooyin halkaas soo geliya, muuqaala halkaas, koorsooyin baad ku iibin kartaa. Haddii aad wax ku wanaagsan tahay, website sameyso, koorsooyin ku iibi. Haddii aad tahay qof saxafi ah, website sameyso, news article ku qor 24 saac. Dadku guryaha ay wada joogaan, waxay u baahan yihiin wax cid wax u kordhiso, wax usoo kordhi, qoraalo usoo samee. Haddii aad qoraal ku fiican tahay, website yar sameyso, qoraalo kusoo gudbi. 24 saac baad guriga iska joogtaa oo aad meelaha Facebook qabaayil waxaas kaga aanu kaga sheekina, aanu kaga sheekaysana aanay dan ahayn. Marka annaga ayaa looga baahan yahay, saaxiibayaal, 2025 inaanu xirfado dhisana oo isla markaana nolosheena aan wax ka bedelno. Dhalinyaro, waxaan idinkula talinayaa, saaxiibayaal, inaad fadhiga ka kacdaan. Qaar ka mid ah menuska waana bedelnay. Waxaan u bedelnay annaga oo drag and drop ku sameynay, laakiin waxaan rabnaa sidoo kale inaanu sameyna. Berigii hore waxaa laga sameyn jiray appearance kadibna menuska, laakiin hadda waxaa laga sameyn karaa xitaa navigatorada, kadibna halkan ayay ku wada jiraan. So hadda main baa ugu horeeya. Waxaan ku xijinaynaa videos baan ugu xijinaynaa. We can drag and drop videos, kadibna courses baan ku xijinaynaa menuska, kadibna Why do we have two? So kan ma u baahnin, kan waan iska saareynaa. Kadib waxaan leenahay remove from menus. So waxaan haysanaa main, videos, course, about us, contacts, contact us. So qaabkaana, saaxiib yaal, waxaad u edit garayn kartaa menuska baad u edit garayn kartaa. So intaasi, saaxiib yaal, waa dulmar guud. Waxaan rajaynayaa hadda inaad faham guud ka haysatay, isla markaana aad si rasmi ah aad website u hagaajin karta. Website hagaajinta waa khibrad dadka oo dhan ay u baahan yihiin waqti xaadirkan. Ganacsiyo fara badan ayaana waxay si joogta ugu baahan yihiin in website loo dhiso. Dulmar guud ayaanu ku sameynayna, saaxiibyaal. Fahan guudna waxaan rajeynaya inaad ka haysataan. Fadlan fadhiga ka kaca, shaqaysta, xirfadaha la sameysto, ha lagu celceliyey. Wax kastoo aan halkan ku sameeyey internetka ayaad ka heli kartaa iyaga oo free ah. Waxaa laga yaabaa 2 maalin, 3 maalin, 4 maalin haddii aad ku celcelisa inaad awood u yeelato, saaxiibyaal, in aad website-ka aad ugu jeceshahay amaba your favorite website aad dhisata. Guul iyo gobonimo ayaan rajaynaya. Fadlan ka mid noqo asxaabta ku hena Cabdijaliil Show. Bilooyinka soo aadan, gaar ahaan sanadka cusub, waxaanu soo kordhin doonaa koorsooyin cusub iyo barnaamijya la xiriira arrimaha dhalinyarada, tutoriala, Adobe Premiere Pro iyo muuqaalo badan ayaanu sameyn doonaa, insha Allah, haddii waa leedmo. Aad baad u mahadsantihiin. Fadlan subscribe saar kanaalkan Cabdijaliil Cusmaan. Fahan guud ayaad ka haysataa. Maanta website waad dhisi kartaa, xirfad kugu filan waad haysataa. Aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.